Qaab cadaygaagu qaldan waxay kugu keeni karaan inuu ilkahaagii meesha ku weysid oo kale. Wallaahi, waxaa ka mid ah inuu qofka sameeyo regular dental examination waxa la jiro, sida like 6dii bilba inuu qofka xarun dental oo booqdo, qaab cadaygiisa inuu saxo. Qaab cadaygaagu qaldan waxay kugu keeni karaan inuu ilkahaagii meesha ku weysid oo kale. Cunada oo kaleeto inaad iska saaxdid wixii ilkaha u dhibaa oo dhibaaya, like sida snacks oo kaleeto, waxyaalaha macmacaanka inuu qofka iska daayo. Haddii xitaa oo iska dayn karin oo balwadiisa ay tahay, markiiba mar hadduu gashtaba isla markii inuu cadaygiisa zaa'id oo isticmaalo. Intaas oo kaleeto ilkaha way kugu badbaadi karaan. Iyo waxaa jirto dadkan, muxuu ahaay, ilkaheeni sida saxda eh waxay u baahan yihiin daawooyinka lagu cadaysto inay ku jiraan maadadan loo yaqaano fluoride-ka. Fluoride-kana waxay ilkaheeni siisaa awood fiican. Marka inta badan haddii oo daawada aad ku cadaysatid eese ay ka maqan tahay maadada fluoride-ka, ilkahaaga dhib badanaa kaga imaanayaan. Haddii ay ku jirtan, ilkahaaga kuga caafimaad qabayaan. Of course, inuu hal xarun ku xirnaada aada u fiican aa kula taline, leanno shaqadan dhakhtarkii kuu wado gacmaha haddii kulama isdhahdhaafaa, ma aragte, ciladan way badane. Kayskaaga iyo wax walbo qofkaana og, dhakhtarkaana og, yacni inuu asi kuu shaqeeyo, shaqadii kuu wado aaday u fiican tahay oo dhakhtar kaleeta meesha haddii macnaha daruuriyaad aysan jirin. Laakiin dadka inta badan waxaa arkaysaa oo kayskooda muddo camal, sida ilka xirista oo kaleeta u badan sheekadan, yani 2 sano, 3 sano ay xiran yihiin ay ku dhahayaan dadka bukaanada qaar. Ilaa dhowr dhakhaatiirna gacantoodii way soo mareen, wax natiijana ma lahan. Ilkihiina markaas ilka wax laga qaban kara ma ahan, oo waxa waaye kuwa rajo dhigeen oo kaleeto way egyihiin. Taasna waxaa macnaha inta badan sababto dhakhtarkan markuu qofku shaqada u qabto, dhakhtarka kaleeto su qofkan waxaa laga yaabaa u care gareyn jiray inuusan u care gareynin oo kaleeto, oo korkas ka saarin keeskiisa. Keeskan markaas dayacaad weyn kaga imaanayo. Sida saxda ilkaha waxaa loogu talagalay, yani aslan markuu bukaanka cusub yahay oo ilka xirista u baahan yahay oo kaleeto, dhakhtarkiisa wuxuu u sameynaa planning waxa la dhahaayo, u qorsheynaa keeskan. Wuxuu dhahayaa ilaa sanad, sanadii above, sanadii 6 bilood, 9 bilood meelahaas ay kugu qaadanay. Keesaska way kala adag yihiin, sax? Waa loo sheegaa waqtiga ay ku qaadanayso. Haddii iska xirnaadaan, waxaa meesha ka imaan karto ama ka dhalan karto ilkihii in yani oo waxaa jiro wax la dhahayo bone resorption, iligi lafti inay kasii dhammaato, ama ciridka oo kaleeto gum recession waxa la dhahayo jiro oo sii durqo, ma fahantee? Marka xaggaasna waxaa kasii dhalan karta ilkihii inuu awoodii abal ee lahaayeen aysan lahaanin, oo mobile zaid iska naqdaan, ama inuu meesha suus oo kaga imaado qofka oo ku dhashto, qofka nadaafadiisa inuu kusii dadaali waayo, oo meesha uu kala kulmo afshiir, suus, wax walbo, ciridka inuu problem kala kulmo. Waxyaalo badan ay ka imaan karaan oo keeni karta inta hadda soo sheegay ka mid ah. Wallaahi, waxa waaye in ilkihiisa ubad qabaan waxay ku xiran tahay in qofka nafsiyan, yani inuu isdhiganin. Taladaad usoo jeedina waxa waaye qofka inuusan isdhiganin. Haddii ilkihiisa xanuun oo dareemin hataa, inuu booqdo 6dii bilba mar, check up uu sameeyo, asagay u fiican tahay. Iyo cadaygiisa inuu saxo, khaasatan subaxii iyo habeenkii, labadaas waqti inuu aada ugu dadaalo. Hadduu ka badin karane wax fiican waaye.